بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان أشجانا رمضان، أهلا رمضان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad oo idil iska leh. Waa xalqadeennii saddexaad weeyaan aynu kaga hadlaynay duruustii Ramadaanka. Xalqadanna waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, dadka Ramadaanku u soo galay iyo qeybaha ay kala yihiin. Waxa aynu dadka u qaybinaynaa 10 qaybood. 10-kaa qaybood baynu caawa, haddii Ilaahay yidhaahdo, intii aynu ka gaadhno ayaynu wadaynaa, si aynu hadday xataa inaga kala go'do wakhtigu aan u dhammaystirno habeenada soo socda. Ramadaanku markuu yimaado, yaa soomahaya, yaan soomaynin, yaa laga rabaa fidyo oo fidyo bixinaya, yaan fidyo laga rabin, yaa soom iyo maaragtay kafaaro gud israacinaya. Halkaas ayaynu insha Allahu tacaala axkaamta Ramadaanka ayaynu ku qaadan doonaa. Ruuxa muslimka ah ee baaliqa ehe qaanka gaadhay, ee caqliga leh, ee muqiimka ahayn, musaafurka ahayn, ee mawaanicdii kale ka aan qabin sida xayd iyo nifaas oo kale hadday gabarh tahay, hadduu Ramadaanku u yimaado ruuxa waxaa laysku waafaqsan yahay inuu soomo. Sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasum. Bisha ninkii xaadiro oo jooga ha soomo. Sifooyinkaaynu soo sheegnayna leh. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu. War bisha markaad aragtaan Ramadaan sooma ee Shacbaan idinka dhammaato. Taasoo idin waxay ku tusinaysaa soomadaasi inay ruuxa aynu soo sheegnay ay ku qaydan tahay. Waxaan soomka laga rabin ruuxa hadduu, waxaynu nidhi waa inuu muslim yahay, ruux hadduu gaal yahay soom lagama rabo, sababtoo ah soonku gaalka lagama aqbalahayo. Qul liladiina kafaruu in yantahu yukfar lahum maa qad salafa. Haddii ay iska daayaan oo gaalnimada ka yimaadaan unbaa un dembigooda loo dhaafahaya, laakiin mar haddii ay gaalnimo yihiin, gaalnimo soon iyo gaalnimo isma gelahayaan. Qaybta labaadii, ninkaas wuxuu ruuxii aynu nidhi soonkaa laga rabaa. Qaybta labaadii waxaa weeyaan asakiir, waa ilmaha yarkaa wey. Marka laakiin waxaynu isweydiin doonaa, yaa ilmo yar ah, seebuuse ilmuhu ku qaangaadhaa? Horta nebigu wuxuu yihi: rufica alqalamu can halaatin, saddex qalimka waa laga kor yeelayo waxba lagama rabo. Saddexdaasi waxaa weeyaan can innaa'imi xataa yastayqid, wa can isagiiri xataa yakbur, wa can ilmajnuuni xataa yufiiq. Xadiiskan Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nisaa'i ayaa wariyey, waana saxaxahu alxaakim ayaana saxiix ka dhigay, oo waa sida ay sheegeen waa saxiix. Xadiiskani wuxuu inoo sheegahayaa ruuxa hadduuba yar yahay ilaa uu qaan gaadho inaan qalinkii waxbaa loo qori ahaa inuusan looguba qoraynin. Waxaa kaloo asagana qalimka laga kor yeelay ruuxa naa'imka ah. Hadduu ruuxu isagoo hurdo waxyaala ku hadhadlo, kelimaad waaweyn uu dhohdhoho, islaantii waan furay iyo maalan sidaasaan ahaa iyo sidaasaan qirtay iyo hebel anaa dilay iyo uuna jiifo, waxba lagama soo qaadahayo, sababta wuu hurdaa. Marka hadalladan uu sheegahayo waxba lagama soo qaadahayo. Waxaa ka mid ah ruuxa majnuunka ah xataa yafiiq. Ruux hadduu waasho oo uu waalan yahay, hadalladiisaasna waxba laga soo qaadi maayo. Saa darteed Ramadaanna lagama rabo. Marka kii yaraa halkaasaa la geliyey ama tii yarayd. Laakiin saxaabatu rasuulillaahi sala allahu alayh waali wasalam caruurtooda way soomin jireen.
Carruurta yarkaa way sooman jireen ilaa ay leeyihiin waxaanu samayn jirnay. Xadiiskii Rabiic bintu Mucawad ay soo warinaysa waxay tidhi: waxaanu samayn jirnay ciyaalka lucbooyin ay ku ciyaaraan baanu u samayn jirnay. Markii ay gaajoodaan ay ooyaan ayaanu lucbooyinka ama tooyada lagu ciyaaro ciyaalka ayaanu siin jirnay si aanu ugu halmaansiino, ayay leedahay. Macnaha waxay ku tarbiyaynayaan, waxay ku barbaarinayaan, waxay ku ababinayaan, waxay ku carbinayaan ciyaalkooda iyagoo oo yar yara inay cibaadada la qabsadaan, si markay qaan gaadhaan aynan wax qariib ah aynan ula noqonin. Waana arrin fiican. Ruuxa qaar baa dad waaweyn ba waxay odhanayaan caruurta ka daaya, way ku daciifahayaane. Caruurta kuma daciifahayaane, khayrkaasi ayay macnaha ka qaybgelahayaan. Ilmaha inaad ku disho ood ku macnaha ciqaabto oo looma ogolo, laakiin waa inaad aad tusiso inay wanaagsan tahay, aad siiso macnaha geesi ku geesinimo geliso ilmuhu inuu macnaha soonkii ula yimaado iyo cibaadaadka kaleba. Sideebuu ilmuhu marka ilmanimo uga baxaa? Ilmo an baynu nidhaahnaaye, sideebuu ilmuhu ilmanimo uga baxaa? Goormuu ruuxu ruux weyn noqdaa? Ma sida dowlooyinka ayaynu nidhaahnaa waa inuu maaragtay teenage-ka intaas markuu yahay buu adult noqonaya ama ruux weyn noqonaya? Mise waxaa jira inagu gooni ahaan ruux aynu leenahay, ruuxa hadduu waktigaa gaadho qalimkiibaa loo qorahayaa, wax kastana waa laga rabaa? Buluuqa ama qaangaadhka ilmuhu waxaa la yidhi wuxuu ku qaangaadhaa kow, haddii uu ruux ixtilaamo, hadduu biyo duuliyo wuu qaangaadhay. Biyo duulinta wuu ku qaangaadhaya isagoo markaa aan da loo fiirinaynin. Waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu. Marba qaangaadh hadday gaadheen, waxaa la yidhi waa dad waaweyne, ha idinka idinka indalbateeno ayse guriga iska soo gelin. Waxaa kale oo lagu qaangaadhaa haddii ay timaha caanada la yidhahdo ama timaha hooseeyey ay soo baxaan oo ay ruuxa ka soo baxaan, asagana ruuxaasi wuu qaangaadhay. Waxaana u daliila xadiiskii Cadiyat Lquradi uu yihi radi allahu canhu, wuxuu yidhi, wuxuu ahaa reer Banu Qurayda raggii waagii markii la leynayey ah ayaa caruurta waa la daynayey. Marka wuxuu yidhi dadkii waxaan ahaa ayagoo yowmu Qurayda, waa maalinkii reer Qurayda raggooda la jaraayey oo la yidhi raggoodana ha la laayo, haweenka iyo caruurtana maaragtay sabaayaad iyo addoomaha noqdeen. Bu wuxuu yidhi ayaa waxaan ka mid ahaa dadkii la fiiriyey. Deetana wuxuu yidhi warkii la fiiriyey waxaa la arkay inaynan weli timihii hoose iga soo bixin, saasaan ku badbaaday, Ilaahay baa badbaadiyey. Marka ayadana waa lagu qaangaadhaa. Waxaa kaloo lagu qaangaadhaa 15 ruux hadday u goodo, ilmaha hadday u goodo, ilmahaas waa qaangaadhay. Waxay gabdhuhu marka dheer yihiin, gabdhuhu waxay dheer yihiin haddii ay xaydku ka yimaado gabadha, dhiigga caadada ah ee naturalkii hadduu ka yimaado, xataa haddayna 15 gaadhin, xataa haddii ay 10 jir ama 12 jir ama 11 jir ay tahay oo caadadaasi ka timaado, soomkii waa laga rabaa oo salaadii waa laga rabaa. Waana in ruuxa lagu tarbiyeeyaa, waalidkuna waa inay arrintaa ogaadaan. Sababto waxaa laga yaabaa gabadha in aan waktigaa waxba loo sheegin oo ay intaasoo Ramadaan iyo intaasoo salaadood ay ka tagto iyadoo weli ismoodaysa inay ilmo yar tahay. Intaasiba waxay ku tusinayaan waxyaalaha ilmaha lagu qaangaadho. Waa qaybtii waxaynu nidhi maaragtay labaad oo ahayd caruurta yarkaa. Caruurta yarkaana waynu caddaynay waxa ay yihiin. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan ruuxa majnuunka hadduu Ramadaan u yimaado asagoo oo macnaha majnuuna, rufica alqalamu can halaatin can ilmajnuuni xataa yafiiqa. Waa inagii nidhi ruuxa majnuunka Ramadaan lagama rabo. Majnuunka waxaa laga wadaa ruuxa waalan, lianna ruuxa waalani habeenkii niyad ma samaynayo. Inama alacmaalu biniyaad baa layidhi, ninka niyadba ma hayaba. Marba hadduu waalan yahay waxba Ramadaan lagama rabo. Talo miyuu soo qadlayn? Maya, ma soo qadlaynayo, qadana lagama rabo, qadana lagama rabo. Sababtoo ah caqligiiba ma joogo. Meesha takaaliifta la saaro ee lagala hadla dadkana waa war meesha caqliga awey. Saa darteed hadduusan caqliba joogin ruuxan waxba lagama rabo, qadana kuma uu waajibahayo. Ka warrama haddii uu maalinnimadii asaga oo Ramadaan lagu jiro kolkii hore uu waalaa, laakiin maalinnimadii 12-kii markay marayso maalinnimo uu miyirsaday oo waalidii ka tagtay, waxaa la yidhi intaa maalinkaa ka hadhay ayuu af haysanayaa, maalinkaana ma soo qadaynaya. Sida maalanba ruuxa asagoo ilmo yaraha hadduu qaan gaadho, ama ruux asagoo gaal ah hadduu muslimo, waktigaas intaa dambe Unba af haysanayaa, lianna waktigaas wuxuu noqday takaaliiftii baa kusoo noqotay, wixii laga rabay ayaa kusoo noqday. Qaybta afraad ee dadka soomka u gelahayaana waxaa ka mid a ruuxa weyn. Macnaha dadka waaweyn way kala duwan yihiin. Ruuxna waa ruux weyn oo weli caqligiisa joogo, ruuxna waa ruux weyn oo hadayaan ama isku dardarsan gaadhay, waa ruux cantatabay. Ruuxu markuu xadul cantatabka gaadho wuxuu ku noqonayaa sidii caruurnimadii, oo waxaa laga yaabaa inuusan wax badanba kala ogeyn. Ruuxaas asaga waxba kuma waajibayaan, waxbaba kuma waajibayaanba. Soon iyo salaad iyo zakatoona lagama rabo, leanna ruuxii waa ruux sidii ilmo yaroo kale u noqday wey, sidii ilmo yaroo kale ayuu noqday. Marka laakiin waxaa jira ruuxan isaga ruuxayn oo qeybta maaragtay shanaad ah, aan ruuxan isagu saa u weynayn, wuu weyn yahay laakiin caqligiisi wuu joogaa ruuxaas, laakiin ma soomi karayo, ma soomi karayo. Wuxuusan u soomi karaynin waa ruux da. Ruuxaas asaga kabiirka ee saa u weyn waxaa laga rabaa inuu uu fidyo bixiyo. Fidyada uu bixinayana waynu ka hadlaynaa. Waxaa kaloo asna fidyo bixinaya ruuxa cudurka qaba. Ma weyno, da ahaan ma hayso, laakiin wuu xanuunsanayaa, xanuun aan laga rajo qabin inuu bogsado ayuu xanuunsanaya. Ruuxaasoo kale asagana waxaa laga rabaa inuu asagana uu fidyo bixiyo. Maalan ruuxii Ilaahay subxaana watacaala inta haysana ka qaado, muslimiintana ka caafiye, saradaan baa waxaa ku dhacay cudurkan la yihahdo kansar oo kale, ama cuduradan macnaha aan lagaba bogsanin baa ku dhacay. Ruuxaasoo kale fidyo ayuu bixinayaa, fidyo ayuu bixinayaa, sida ruuxa weyn oo kale ee weli caqligiisi jooga uu fidyada uu bixinaya. Ilaahayna fattaqullaha ma stadactum ayuu leeyahay. Ilaahay inta aad kari kartaan Ilaahay ka cabsada. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Daaqada iyo tabarta lagu siiyey unbaa lagu fiirinaya. Fidyada marka aynu waxoogaa ka hadalno, su-aalaha meelahay ka yimaadaanna waa fidyada seen u bixiyaa, yaa la siiyaa iyo wixii lamida. Horta fidyadu maxay tahay? Qadar intee la eg baase la bixinayaa? Yaase la siinayaa? Saddexdaa su-aaloodba haddaad qabtay. Kow, fidyada waxaa marka ugu horeysa la siinayaa cala almasaakiin, masaakiinta ayaa iskale. Miskiin kastana waxaa la siinayaa mud baa la siinayaa, mud oo bur ah. Mudku waa maxay? Maalan ama mud beriid ah, mud beriisa ama mud bur ama mud, macnaha waa qiyaas. Mudku saaca waxaa la yidhaahdo rubci wey, rubcu saac wey, rubcu saac ayaa mudka la yidhaahdaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaadan mudna garanin, rubuc saacna saaca laftiisiina inay adkaataba, leanna waxyaalaha hadda lagu mucaamaloodo ama markaad dukaanka gasho aad fiirinaysa meesha kugu qoran, mudna kuma qorno, saacna kuguma qorno. Maxaa markaa ay tahay? Maxaa kilogram baa laga yaabaa inuu dadku aada u yaqaanaan. Kilogram marka mudkani kilogram inuu imisu ka yahay waa nisfu kilogram, kilogram haafkii wey, hal kilogram haafkii iyo 10 garaam wey. Waa hal kilogram iyo toban, hal kilogram haafkii iyo 10 garaam wey. Marka halkii kilogram waa 1000 garaam, haafkii marka waa 500 garaam, 10 kale ku sii dar markaas 500 garaam. Marka kiilo nuskeed iyo 10 garaam oo kale kusii dartay, intaasaa mudka la yidhaahdaa. Intaasaad bixinaysaa, intaas ayaad bixinaysaa oo miskiinka sidiisa u siinaysaa. Hadduu doono, haddaad doonto sidiisa u siiyo, isagoo gurigiisa hala tago ha karsado. Haddaad saa u siiso, waxaa fiican hilibkii iyo waxoogaa baradhi iyo bataatiyana inaad ugu darto si uda ugu qadeeyo. Beriis keligii waxaa laga yaabaa wuxuu u baahanayaa suuga, waxyaalo badan buu u baahanayaa. Idcaam baana laga rabaa ruux inaad quudisay, waad siinaysaa, intaa way kaa gudaysaa, laakiin waxaa fiican inaad iidaamkiisii oo idil iyo wuxuu ku koosaaran lahaana uu wato. Waxaa kaloo samaynaysaa haddaad doonto ruuxa waad hal maraad cashaysiinaysaa oo aad si fiican u afurinaysaa. Afurinta maa intaad timir siisa inaad tiraa iska tag, waa inuu afuraa oo kula afuraa oo si fiican u afuraa, oo cuntada afurka hore iyo afurka dambe waa inuu si fiican uu kula afuraa wey.
Afurka hore waxaan ka wadaa timirtaad siisay hore iyo biyihii uu ka cabaya salaada markii la tukay, waa inuu si fiican kuula afuraa oo si fiican ugu dhargaa miskiinkaasi. Waxaa kale ood samayn karaysaa intaad bisha 30-keeda kolba hal maalinba miskiin u yeedhayso, waxaad samayn kartaa in aad hal maalin 30 masaakiin isugu yeedho, ama hal maalin baad 15 u yeedhay, maalinkii kalena 15 baad u yeedhay, ama hal maalin baaba intaad soo qaaday intaas oo mud baad intaasoo miskiin u kala qaybisay, iyadoo weli Ramadaanka xataa dhammaanin. Arrintaana waad samayn kartaa. Arrintaasina waa arrin macnaha aan xaraj lahayn. Dadka dibadaha jooga sida America iyo Yurub iyo ee Soomaaliya aan joogin baa qaarkood eheladoodii, khaasatan waalidiintoodii u waaweynaaday oo ka maqan bay waxay u diraan fidyadii ay iska bixin lahaayeen maadaama aysan soomi karin. Marka dadkaasoo kale waxay samaynayaan, haddii ay sidaa maalanba masaakiinta halkaa jooga ay rabaan inay wax siiyaan, hal mara way samayn karayaan oo hal bila intaad bishiiba maalin mid u yeedhi lahayd, hal mara ayaaba intaad wax u kariso baad hal habeen si fiican u dhergin kartaa, ama hal maraad u qaybin kartaayo ka faamili ahaanba ugu kala qaybi. Haddaad doontana afuriyo saddex saddex iyo afar afar iyo hal hal iyo ha kuula afureeno, sidaas macnaha u xisaabso adugu tiradii 30-ka ahayd ee lagaa rabay. Intaba waa arrimaha aad samayn karayso. Ayuha alikhwa, waxaynu weli ku jirnaa dadka qaybaha kala duwan ee uu Ramadaanku u yimaado. Waxaynu ka soo baxnay ruux fayow oo mawaanicu waxyaalihii u diidaya Ramadaankana ayna ku jirin, ruuxaas wuu soomayaa baynu. Waxaynu ku xijisiinay ruuxa yarka ah. Waxaynu qeexnay goormaa ruuxan la odhan karayaa waa ruux yar, goormuuse ruux weyn noqon karaya. Waxaynu ku xijisiinay ruuxu hadduu yahay ruux waalan oo Ramadaanku u yimaado. Waxaynu ku xijisiinay hadduu ruuxu ruux da'a oo cantatabay oo aan waxba kala garanaynin uu noqdo, oo aynu nidhi kaa waxba lagama rabo, waxbaba lagama rabo, fidyana xataa lagama rabo, Ramadaanna lagama rabo. Waxaynu ku xijisiinay ruux xanuunsanaya laakiin xanuunkiisa inuusan rajo lahayn, ama ruux da'ah oo da'i ay hayso laakiin dee soo jeedo caqligiisu uu taam u yahay, oo aynu nidhi isagana fidyo ayaa laga bixinaya. Qaybaha kale ee dadka ay Ramadaanku u soo galay ayaynu halkaa insha Allahu tacaala xalqadeenna soo socota aynu ka sii wadi doonaa. 10 qaybood weeye ayaynu nidhi. Marka insha Allahu tacaala ilaa aynu xalqada kale isagaga imanayno insha Allahu tacaala, sidaas iyo anigoo idin leh Allah subxaanahu wa tacaala ha inugu sugo xaqa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان أشجانا